Kulan wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo weliba barnaamijka Maxaa Cusub. Aroornimadana waxaan kugu hayaa wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Sheekooyin aada u xiisa badan ayaan soo ururin doonaa, islamarkaana kusoo gudbin doonaa. Qodobada barnaamijkan saaka aan kugu hayo waxaa kamid a: maxaa laga yiri Barcelona iyo weliba wacdaradeeda oo dunidu ay ka yaaban tahay, islamarkaana xitaa si kasta xaalku uga jaban yahay ciddu sanadkan way markaas iyagu markaa fakanayaan, weliba Flick oo ku maadeysanaya kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan eegi doonaa, isla markaana dul istaagi doonaa kulamada maanta la ciyaarayo. Manchester United ayaa ciyaari doonta, Liverpool baa kamid a kulamada la ciyaari doona, Chelsea ha ka tegin markaasi, Almuluk ama boqorada ayaa ciyaari doona, iyaguna waa Real Madrid. Kuwa iyo kuwo kale oo xiisa badan ayaan diradda ku saari doonaa, isla markaana ku dul istaagi doonaa qodobada iyo weliba kuwo kale. Barnaamijkeena ayaad kaga bogan doontaan meel kastoo aad joogtaan. Soo dhawaada, channelka subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Aad wada mahadsantihiin, kaga mahad celinayna si aad ugu xirantihiin barteena. Mahadsanidin, soo dhawaada. Aanu ku bilownay marka laga hadlayo nadiga kubadda cagta ee markaasi nadiga caanka ee Man City. Shalay tool way badisay, isla markaana shan gool bay ku adkaatay. Jadwalka kala horeynta bay si adag ugu dagaalamayaan. Jadwalka kala horeynta waxaan ula jeedaa horyaalka Premier League usoo bixidiisa naadiyada Ingiriisku ay kasoo baxayaan. Weliba chance fiican bay haystaan naadiyada Ingiriiska sanadkan, shan boos baa loogu soo baxayaa. Bal ku dar Manchester United kusoo guuleysan karta tartanka markaasi Champions League, waa tartanka Europa League, sidaas Champions League ku iman kartaa. Chelsea waxay kusoo guuleysan kartaa Conference League, sidaas bay ugu soo bixi kartaa Europa League ama booskiisu Europa League. Xitaa hadday Champions League aado, naadi kale baa booskoodu geli doona. Marka chance weyn bay marka xitaa labada tartanba u haystaan reer Ingiriis. Markaasi Arsenal gool iyo gool bay geli doonaan. Kooxda kubadda cagta Everton oo kale Nottingham Forest bay jiiday, waxayna sii holcisay kaalmaha ugu dhow ee koowaad iyo labaad, saddexaad, afraad. Markaasi aad bayna xiise gaara u lahaan doontaa. Markaasi habeenkii xalay tole Bayer oo kale 2-2 baa lagu celiyay. Dortmund qacbay ka yeerisay. Markaasi kulamadii kale la daawaday waxaa kamid ah horyaalka Sacuudi Arabia, ninkii ahaa Magico, El Magico, Cristiano Unstoppable. Ninkaa isaguna waa nin tegayo, si kasta uu markaasi uu da-diisa u socdo hor u weynaato, hore buu uga hadlay. Wuxuu yidhi: "The age is number." Da-da marka laga hadlay waa tiro, yani ma waa weynaaday iska daa buu yidhi, waa tiro waxan waan ciyaaraya. Marka Magico waxa waaye waa nin waxba laga qaban karno. Gool baa loo marka looga hormaray Suleimani, isaga Ronaldo ayaa gool iyo gool ka dhigay, kadibna Cristiano ayaa mar kale labeeyey. Labadii gool uu isagu dhaliyey waxay ka dhignayd markaasi mid uu isagu ku qoray taariikh weyn. Cristiano ninka waa nin cajiib ah, ka tegin adigu da-da iyo tirada la jiro ma rumaysan kartid. Afar gool oo markaasi away goolisa laga hadlayaa, 100 gool buu ku gaarayaa. Marka la eego shan naadi oo kala duwan buu isagu ka dhalinaya 100 gool, yani u dhalinaya shan naadi oo kala duwan u ciyaaray, mid kasta 100 gool iyo ka badan buu dhalinaya. Waa United, Real Madrid, Juventus, Sporting iyo naadiga kubadda cagta Al Nasr Sacuudi. Shalay buu tegey, waxaan buu sameynaya marka waxba lagama qaban karo. 430 gool wuxuu dhaliyay markuu dhaafay da-da 30-ka. 30 gool markuu dhaafay kadib buu dhaliyay 430 gool. Marka hadee maxaad dhihi kartaa adi intaas? Marka waxba ma dhihi kartid. Waa sababta loo yiri markaasi ninka de Magico. Marka Cristiano de waxba lagama qaban karo, ninka waa nin cajiibo. Ninkan waa mashiin baa la yidhi. Hore baa looga hadlay, waxaa la yidhi ninkan waa mashiin. Ka waran ninka hadda 40 jirka ayaa waxaa sameynaya? Adi ma rumaysanaysaa? Ma rumaysanaysa. Waxaad leedahay waxaan nagu dheeleysaane, maamu robot yahay baa leedihin. Robot maha, waa bini aadam. Weli waa 40 jir. 20 jirada iyo 18 jirada ma samayn karaan waxuu sameynaya. Marka the match unstoppable waxa waaye waa cajiibo. 1000 gool maalintoo dhaliya, laakiin xidig lala bardhigi doono ma jiri doono. Laacibkii 1000 gool dhaliyay baa la dhihi doonaa. Marka Ballon d'Or-kii meelaha haduu meel ka record kara buu isagu xirtay, boos buu helayba. Waxaa lagu leeyahay nadiga kubadda cagta ee Barcelona, nadiga waxba lagama qaban karo iyagu, xitaa habeenku xaaladdu ku xun tahay oo fakanayaan. Xaalad hore haddii lagu yihahdo ka waran, Barcelona waa badisay, xidigahooda wax dhaliyo waa la waayey, haddana waa badiyeen. Hadday iyaga dhalin waayo, adaa u dhalinaya, maxaa yeele ma joojin kartid. Marka lagu leeyahy Barcelona waxba lagama qaban karo, taa baa loola jeedaa, yani unstoppable waay. Marka lagu leeyahy waa ka iyagu markaasi aad arkaysaanba nadiga kubadda cagtahay. Markaa Barcelona ayaa gool 48 daqiiq markay ahayd xidiga Sainz isagoo gool iska dhaliyey. Sidaas bay noqotay in Iyagu saddexda dhibcood ay ku helaan markaasi. Barcelona ayaa hadda waxay iyadu markaasi ku haysaa hogaanka 7 dhibcood oo nadiif ah. Madrid ama Malakiinta maanta bay ciyaari doonaan, kaalinta labaad bay ku jiraan, 63 bay leeyihiin, iyaguna 70 dhibcood bay iyagu leeyihiin. Markaasi waxaa laga hadlayaa waxay tahay in nadiga kubadda cagta ay markaasi Real Madrid, markaasi Barcelona rikoorkaasi gaarto waa arrin cajiiba. Balde baa xalayta hore ka dhaawacmay. Balde waxaa laga baqayaa oo warbaahinta Diario Sport iyo kuwo kale waxay tilmaamayaan inuuba seegi doono kulanka Clasico ee Copa del Rey ee la ciyaari doono markaasi bishan Abriil ama akhirka May baan filaya, bisha May baan filayaaba ama iska noqonaysaa. Marka Balde isagu waa dhaawacan yahay, dhaawacaas buu isagu u seegi doonaa. Marka xalay waxaa dhacday tackle inuu sameeyo ninka lagu magacaabo Inigo Martinez, ninkaas oo markaa saddexdiisii dhibcood isagu uu keenay saddex dhibcood. Waxaa lagu tilmaamay markaasi isagu sabab toosa uu lahaa. Markaasi tacklekaas waxaa lagu sheegay horyaalkuba qiimihii horyaalka, hadday sanadkan horyaalka qaadaan qiimihii dhanba tackleka waa keeni doonaa markaasi. Weliba Szczesny waa ka unbeaten, xalay badbaadin uu isagu sameeyey, anaa ka yaabay. Hubaal Szczesny hadduu ciyaari lahaa mar hore horyaal ka hari lahayn kuwan, mar hore Champions League ka hari lahayn, horyaalna ka hari lahayn. Final baa Champions League ciyaaraya buu ku leeyahay, final baa le kaas hadduu idinku soo noqdo idinkaaba gar daranba. Xalay boardkii kooxda dhammaantood iyo Barcelona madaxweynaheeda presidentiga Laporta ayaa la arkay iyo in marka garoonka dhulkiisa ay tageen ay ku dabaaldegayeen. Marka kuwan waxaa lagu leeyahay 2025-ka waxay la ciyaareen Barbastro, naadiga Athletic Bilbao, Real Madrid, Betis, Getafe barbara, naadiga kubadda cagta Benfica, Valencia iyo weliba Atalanta barbara, Alaves, Valencia, Sevilla, Vallecano, Las Palmas, Atletico Madrid barbara iyo Sociedad, naadiga Benfica oo laba jeer, naadiga kubadda cagta ee Madrid iyo weliba Osasuna, Girona, Atletico, Betis oo barbara iyo weliba kooxda Dortmund iyo Leganes. Intuba waa unbeaten, waa wada badinayeen, saddex barbaro mooyaane inta kale waa wada badiyeen, waa afar barbaro mooyaane inta kale waa wada badiyeen. Waa Getafe, Atalanta iyo weliba Atletico Madrid iyo oo kulan barbara ah marka kan dambe waa loo beegay lagama hadlayo, iyo Betis. Afartaa naadi mooyaane inta kale waa u beegeen markaas, ha waaba u beegayaan. Marka dadkan hadde waxba lagama qaban karo. Markaan ka hadlayno xalayto man of the match waxaa la siiyey Szczesny, muusan u qalmin, macnaha waa u qalmaa, shaki ma jiro. Muxuu yidhi mataqaanaa? Aad buu u dabaaldegay ninkii ahaa Inigo Martinez. Wuxuu yidhi anagu war ma idiin sheegnaa, annagu waxaan nahay buu yidhi Catalonia, Barcelones baa nahay buu yidhi, barasho wanaagsan, waxba nalakama qaban karo buu leey. Markaa waxba nalakama qaban karo bay tilmaamayaan. Wuxuu yidhi ilbiriqsigan, wuxuu yidhi gool inaad dhalisid ayayba ka dhigan tahay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi goolkaas aan badbaadiyey inaan dhaliyana way ila mid tahay, sidoo kale ilbiriqsigii ugu fiicnaa waayihii kubadda cagta buu noqonaya, waana hubaal, sababtoo ah ilbiriqsigan wuxuu noqonayaa kii horyaalkooda badbaadiyey, xilaareedka o dhan ba badbaadiyey. Markaas way Madrid waa soo badinaysaa almost, waa halka warar baa ka dhacay. 7 kulan baa noo dhiman buu yidhi cunugii Gerard Martin ahaa. Wuxuu yidhi dabcan tallaab tallaab bay noqonaysaa horyaalka, tani kama dhigna buu yidhi inaan markaasi horyaal ku guuleysanin maanta, oo horyaal maba qaadin buu yidhi, waxba ma aysan qaadin. Marka kulamo badan baa jira, dhibco adag baa na sugayay, waa inaan ku guuleysanaa buu yidhi. Markaas qaybta hore ka war bedelka Balde baa gashay u dhaacmay. Wuxuu yidhi niyow mar walba ani diyaar baan u ahay buu yidhi, si kooxdaan u caawin lahaa, wax kale aan sheegay ma jiraan, aniga juhdigayga in kooxdan aan caawiyo waayo buu yidhi, juhdi baan rabaa in Barcelona aan geliyo aan ku guuleysan. Inaga ninkii Garcia wuxuu yidhi isbuucii hore fursad weyn baan luminay buu yidhi Betis, laakiin silsilado positive baa iman doona buu yidhi marka la eego barbaraha marka laga tago. Wuxuu yidhi waxaan rajeynayna aan sii dagaalano, aan sii soconno. Marka tababarihii kooxda Borja Jimenez wuxuu yidhi maanta Barcelona koox lamida waqti dhan inaan ka lumino, inay waqti waxaan ku qasabnay buu yidhi inay dalbadaan oo yidhaahdaan ciyaarta naga dhameeya iyo waqti lumis iyo kubadda meel inay wareejiyaan, annagaa ku qasabnay buu yidhi. Ha dee ilmahaas ma sahlana, ha qaac bay ka kiciyeenba. Javi Miguel wuxuu yidhi Balde 3 toddobaad buu maqnaan doonaa. Weliba ogsonow Flick xale wuxuu barbareeyey silsiladaha unbeatenka uu yahay 24 kulan hore bay markaa Barcelona rikoorkaas Frank Rijkaard baa hogaamiyey oo gaaray, markaa isagu ninkaaba hadda gaaraya. Markaas Flick wuxuu yidhi marka aan bedel sameeyey qaybtii markaa qaybtii hore dhamaadkeeda, wuxuu yidhi waxaan doonay inaan bixiyo ninkaas Araujo, Eric Mahin buu yidhi marka, laakiin Waxaan arkay, buu yihi, Araujo inuu xoogaa dhibaatoonayo, mushkilad dhanka muruqa isagu qabay, kadibna waxaan ku khasbanaanay anagu inaan bedel sameyna, buu yihi. Markaa sidoo kale wuxuu yidhi anagu Real Madrid ma nihin, waa idinku celinayaa, buu yihi, ma nihin Real Madrid, maxaa yeelay anagu cudurdaar ma raadina, buu yihi, waxaan rabnaa inaan guuleysano, waana guuleysanaynaa. 7 dhibcood. Opta waxay leedahay Barcelona ayaa horyaalka u dhow, isla markaana ku qaadi doonta, macnaha ay qaadi doontaa 91.8 ayay markaas horyaalka u dhowdaa baa leeyahay, 91.8 baa lagu leeyahay. Marka Barcelona waa horyaalka almost way la tegayaan baa leeyahay oo la tilmaamaya toddobada dhibcood kadib. Laakiin maanta waxaa jiri doona kulamo dhowra, kulamadaasi waxay yihiin kuwa cajiiba. Fiiri Chelsea, Wesley Fofana waxaa leeyahay qalin buu isagu maray, isla markaana wuxuu maqnaan doonaa inta kaar xilciyaareedka. Ninka dhib badana isagu dhaawacla buu noqdayba, xilciyaareed uusan dhaawacmaynin mala. Marka haddana dhaawaciisu kulan iyo laba maahe, waa xilciyaareedka o dhan ba. Markaad fiirisid xidiga marka Romeo Lavia iyo Goyo lama arki doono markaasi. Waxaa la qiimeyn doonaa markaasi kulankan sida uu noqdo. Chelsea waxay markaas iyadu naadiga Londoniyiintu waxay rabaa inay garaacaan lix kulan oo xiriira gurigooda markaasi, markii ugu horreysay bay noqonaysaa marka tan iyo July 2020-kii. Laba dhibcood keliya bay lumiyeen gurigooda markay ku ciyaarayeen xilciyaareedkan. Fulham bay 2-1 aad ogeedeen natiijadu Boxing Daygii iyo markaasi laba kulan baa laga hadlaya. Laba kulan bay guul daraysteen ba xilciyaareedka gurigooda, Man City oo laba iyo waxba iyo weliba markaasi nadiga Fulham. Waxay Chelsea xafiteen afar kulan oo kamid ah shan kulan oo horyaalka ah, oo waana waxay noqonaysaa hore in rekoorka ay sameeyaan 29 kulan. Macnaha ninkii Enzo Maresca waxay kutusinaysaa inuu isagu markaa kooxda wax badan ka bedelay. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Liverpool baa ciyaari doonta. Liverpool iyo weliba markaasi maca goolhayaheedu Alisson ayaa markaasi xiran doona protocolka baashi loogu talagalay, waxaana ciyaari doonaa kulanka West Ham markaasi maanta. Bradley ayaa soo noqon doona isaguna, marka Füllkrug isaguna uu kusoo bilaaban doona isagoo West Ham. Markaad fiirisid West Hamiintu 3-0 Anfield bay kaga soo adkaadeen August 2015-kii, waxaana guusha keliya 57 kulan ay ka gaareen iyagoo banaanka Liverpool gurigooda ku ciyaaray ay noqonaysaa 14 markaasi barbaro iyo 42 guuldarro. Markaasi markaad eegtay Liverpool waxaa leeyahay waxay soo gabagabaysay silsilado guulaha oo unbeaten iyagu ay ahaayeen, 26 kulan bay haysteen, laakiin kooxdan baa soo dhamaysay isla markaan dhagaha ka garaacday. Markaad fiirisid Reds ayaa lagu leeyahay waxay guul daraysteen saddex ka mid a afartii kulan ee dhammaan tartamadooda markaa, waana isla tiradii guuldarada marka la eego marka 41 kulan oo hore. Marka nadiga Merseyside-ka waxaa laga hadlayaa guushii lixaad ee xiriira garoonkooda horyaalka, weliba wax guul darra ma soo gaarin 13 kulan oo Anfield marka la eego, weliba waxayna guuleysteen 11 kamid, 11 kulan oo kamid a. Marka Manchester United ayaa ciyaari doonta kulan kale oo isaguna la fajibeysa Newcastle. Ciyaarta waxay ka dhici doontaa St James Park, waa mid kamid a kulamada aan sahlnayno. Gordon ayaa tababar kusoo noqday dhaawac soo gaaray kadib, waxaa lagu leeyahay kulanka isaguna ishaa lagu hayn doonaayo. Nadiga kubadda cagta Manchester United macalinkeeda Amorim wuxuu sheegay dhaawac cusub inuusan jirin, isla markaana barbarihii gool iyo goolka ay Lyon kadib. Waxaa la tilmaamayaa xidiga Chido Obi inuu isagu ciyaari doono. Europe League ma ciyaari karo, kulanka uu ciyaari doonaa markaasi. Waa dhaamaa kuwan haddii Højlund iyo waa dhaamaan, maxaa la yihahdaa, Zirkzee kan Janisia. Waxaa lagu leeyahay Manchester United waxay guuleysteen keliya laba kulan oo kamid a sideedii kulan ay horyaalka ciyaareen, saddex barbar iyo saddex guuldara ayay qaateen markaasi. Sidoo kale markaad eegtid labada guul ay gaareen waxay ahayd kooxaha heerka labaad u noqonayo. Waxay ku fashilmeen United gool inay dhaliyaan marka la eego labadii kulan ee horyaalka 12 jeer marka la eego xilciyaareedka, laba kulan oo kamid a 12 jeer xilciyaareedka markay gool dhalin waayey. Marka waana kulamo waaweyn, marka waxay noqonaysaa fursado badan inay lumiyaan tan iyo 1989-kii koorkaasi marka in loo diiwaan gelinayo. Kulamada maanta imise bay soo geli doonaan nadiga kubadda cagta markaasi? Kulanka Chelsea ayaa ugu soo horeyn doona, 4ta galabnimo buu noqonaya, iyadii Liverpool waqti bay soo geli doonaan, Anfield bay ka dhici doontaa West Ham. Sidoo kale isla waqtigaas 4ta waxaa soo geli doona Tottenham iyo Wolves. Markaa lixda iyo markaasi lixdii markaa barka waxaa soo geli doona ciyaar kale oo xiiso badan oo ah Newcastle iyo weliba Manchester United. Iyaduna waxay noqonaysaa kuwaas markay soo dhamaadaan kadib Ayay noqonaysaa Newcastle, Manchester United. Sidoo kale isla waqtigaasi naadiga kubadda cagta Real Madrid oo shantii qadar rubuc soo geli doonta ayaa iyaduna ciyaar kale cajiiba markaasi noo ballaminayso, unbelievable ah markaasi. Marka kulamo cajiiba, unbelievable baan sugaynaa caawa, isla markaana aan daawan doonaa. Gudahan tabinteena waa naga intaa, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan aad baad mahadsantihiin, idinkaga mahad celinaya si aad ugu xirantihiin channelka. Subscribe saaro, sii share gare. Fi amaan illah.